Anigoo weliba socodka ku jiro oo aan xaafadda gaarin ee baashi sanqartay. Waxaan rabaa, buu yidhi, inta soonka lagu jiro oo Ibraahim uu joogo saddexda xababa inay baxaan si adiga shakiga lagaaga saaro.
Dhagarqabe Aadan Xasan Guhaad waxa uu ku biiray maleeshiyada Al-Shabaab sanadkii 2018, waxaana uu tababarkiisa kusoo qaatay Kibis oo hoos tagta degmada Garbaharey, isagoo markii dambe isu soo dhiibay ciidanka xoogga dalka ee ku sugan degmada Buurdhuubo. Kadib waxaa loo qaaday magaalada Muqdisho, halkaas oo uu ku jiray xarunta dhaqan celinta Xaresendi oo ku taalla magaalada Muqdisho. Muddo uu halkaasi ku jiray marna kama uusan tanaasulin fikirkiisa xagjirnimo. Kadib markii uu soo laabtay ama uu soo dhammaystay dhaqan celinta, waxa uu halkiisa kasii waday dhagarta shacabka Soomaaliyeed, isagoo markan u wareegay dhinaca ka shaqaynta gudaha. Dhagarqabahan oo ka tirsanaa waxa ay ugu yeeraan kooxda argagixisada Al-Shabaab maktabka amniyaadka waaxdiisa qaraxyada ayay ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee degmada Luuq waxa ay soo qabteen xilli uu bambooyin ku tuurayay xarunta hay-adda NISA. Dhagarqabahan ayaa magaalada ka fuliyey falal argagixiso oo ay ku dhinteen dad shacab ah. Waxa uu qayb ka qaatay dhowr bambooyin oo lagu tuuray xaafadda Waaberi, halkaasoo ay ku dhimatay gabar 8 jir ah, halka kuwo kale ay ku dhaawacmeen. Sidoo kale waxa uu ku lug lahaa qaraxii fashilmay ee ka dhacay Ta'da, kaasi oo shacabka ay arkeen, halka uu ka ahaa xaqiijiye ama indhe-indheeye inta qof ee ku dhimatay qaraxii ka dhacay xero koowaad oo ay ku dhinteen dhowr qof, halka ay ku dhaawacmeen dhowr kale, kuwaasi oo isugu jiray shacab iyo ciidan. Waa kan dhagarqabaha oo ka sheekaynaya amaba ka warbixinaya marxaladihii uu soo maray.
Aniga waxaa la yidhahdaa Aadan Xasan Guhaad. Wax magax afgarasho ah oo kooxda dhexdeeda la iga yaqaana ma jiro. Magacayga waxaa la yidhahdaa Aadan Xasan Guhaad. Kooxda waxaan ku biiray awalan 2010 iyo waxaan ku biiray sagaalki, 2018-dii. Waxaana kaga biiray dhulka baadiyaha oo ay degaan reer cidanada. Adiga soona waxaa Galweyn iyo Buurdhubo meel u dhexeysa ayaan kaga biiray. Tababar adi 6 bilood ah kabacdi haddana waxaan kusoo laabtay deegaanka. Waxaan la xiriiray walaalkay oo inta jooga iyo dad badan oo familkii ah. Kadib adigu waan goostay oo waxaan galay Buurdhubo. Buurdhubo adiga 2019-kii bay ahayd dhammaadkeedii. Maalmo kabacdi waa lay qaaday. Waxaan tagay meesha la yidhahdo Xarasarindi, xare la yidhaahdo oo dhaqan celinta. Haa, habeen iyo lama baryay. Kadib waa layga qaaday, waxaan tagay Jilacow. Jilacow maalmaan kusoo qaatay baaris ah. Kadib dib waxaa laigu soo celiyay xarunta dhaqan celinta 2020-kii ilaa 2021-dii bishii sagaalaad baan kasoo baxay xarunta dhaqan celinta. Intaas baan ku jiray, adiga hal sano iyo wax yaraan ku jiray. Adi 2023-dii baa xiriir noo bilowday qoladii waxaa weeyaan aan ka imid maktabkii amniga. Marka nin ka mid a ayaa ila xiriiray. Marka wuxuu iga dalbaday inaan la shaqeeyo oo waxaa weeyaan shaqo uu ii bandhigay. Wuxuu yidhi, "Niyow, shaqayso, magaaladaada joog, waxaanan rabnaa," buu yidhi, "inaad nala shaqayso oo waxaa weeyaan howlahan nagala shaqayso." Wixii macnaha kuradaaya markaas oo aan qabo ku dhahnan. Wuxuu iga dalbaday, rag baa ii jooguu yidhi gudaha magaalada. Haa, shaqana hal shaqaba anba ii qabteen uu yiri. Shaqada iyadeed waa fashilmatay. Waxay ahayd shaqo yaroo waxay ahayd adig garoonkan ka dhacday ma ahayd, ma umalaynaya garoonka wax lagu tuuray camal. Anigu marka ayada ahayd hadda bishii ugu horreysay waxaa weeye wuxuu iisoo tuuray lacag $90 ah. Diiwaanka kuma jirtid ugu yiri, 90-kaas anaa jeebkay kaaga soo tuuray. Kadib adiga lacag $100 ay bilaabatay. Haa, ilaa hadda boqolkaasaan qaataa. Marka anigu waan iska joogay, bil baan joogay. 2023-dii weliba dhexdeeda markii la joogo yuu soo wacay. Wuxuu igu yiri, "Niyahow, caawa shaqaa la qabanayaa, shanqarta inay dhegeystaan kaa rabaa." Waayaan ku iri, ina xaafaddeydaan joogay, waxaa wax lagu tuuray xaafadda macnaha Sheekh Maxamed Jaagaala gurigiisa wax lagu tuuray. Haa, marka waa maqlay nin waa waxbaa shanqarayaan ku iri. Mar bas nin xaafadda lama jooga, laakiin maxaan ku radaaye waxaan ka leenahay buu yidhi, maxaan ku radaaye waa ugu talagalnay, maxaan ku radaaye in gurigiisa wax lagu tuuro.
Xageen imaadaa baan ku iri. Carracsaa imaanaysaa buu igu yiri. Waddadaan iska qaaday, waan iska lugeeyey. Tuulada markaan intaan weli gaarin uu ila soo hadlay. Mooto ma aragtaa buu igu yiri. Waan arkaa, halkaa taagnaa buu igu yiri. Halkaa taagnaa waa lagu imaanayaa, mootadaa wuu imaan. Bes meeshaan iska fadhiyey, yar baa ii imaaday, alaabtaa laigu wareejiyey. Waxaa yidhi, saaxiib, alaabtan haa dee aniga ma aqoonin oo nin aan aqaano ma aha, laakiin nin dhalinyaro unbuu ahaa, nin hadda weligii aan arkin ama haa uu laabtay. Marka bes 9 saac oo habeenimo markii la joogo wuu ila hadlay, wuxuu yidhi, alaabta qaad. Waan soo qaaday, bartii la rabay baan keenay, waa dhigay. Baa waxaa ka dhacday, maxaan ku radaa, baashi marka inay fashilmato oo xilligii subaxii markii la gaaray baashi way fashilmatay oo dadkii baa arkay oo dadweynihii baa isku soo wacay. Marka wuxuu igu yidhi, bahashan intii, maxaan ku rahdaaye, ay fashilman lahayd oo inta ateenada la damiyo, maxaan ku rahdaaye, ateenada inta la damiyo ay gacan geli lahayd, waa qarxinaynaaye la socodsay buu igu yiri, haddii macnaha ay fashilmato. Bas meesha haddii fashilmatay oo waxaa weye dadkii ay ka kala cararayaan, waan la hadlay, waxaan idhi, saaxiibow, baashi way fashilmataan ku iri. Bas waa ii kaadi yiri, wuu wacay, way qaraxday. Marka adi haddaa iswacno waa isgaranaynaa, sooma? Barri haddii adiga lagu qabta anaa i sheegaysaa, aniga haddii la qabtaan adaan ku sheegaya, soo ma? Si marka taas bay u dhicin, adiga waa lagu wacayaa, waxaa lagu leeyahay xaggee taqaanaa oo alaabta lagu dhigaa? Masaajid Raxmaan aqaana haddaad tidhaahdo, Masaajid Raxma meel ka mid oo cayiman baa lagu leeyahay, halkaas dhig. Aniga hadda bahaladan waxaa la idhahayay masaajidkan isbitaalka agtiisa ah, meesha luuqa oo dhabarka dambe ah, halkaasaan dhigay. Saddexda xababa halka ayadaan dhigay. Soonkii bay ahayd. Waxaa laigu yiri, niyow, habeen dambaa shaqa la qabanayaa, caawa bahasha meesha gee, ninka asaa qaadanaya, adiga isaga soo tag. Hal qodobo marka waxaa jirtay oo uu yiri, niyahow, maadaama adiga lagu tuhmay oo ree aabbaha iyo ehelkii laisku keenay oo walaalkaa xitaa laga yaabo inuu leeyahay nimankaanu ninka la shaqeeya, si macnaha taas ay meesha uga baxdo, waxaan rabaa buu yidhi, xilli kastoo ay wax dhacayaan inaad walaalkaa la joogto oodan adiga meesha ka maqnaanin. Baashi marka aniga waan geeyey, waan iskaga tegey. Wuu soo wacay, baashi ninka waa qaatuu yidhi, habeen dambe 2 saac adigii Ibraahim inaa isla fadhidaan laydinka rabaa buu yidhi, si meesha ay uga baxdo shaki ay uga baxdo. Waayaan ku iri, anigii iyo Ibraahim iyo waa isla joognay, wadaad adeerkay ah oo adiga corneyl ah oo Xamar ka yimid oo ina Qalifow inaad taqaana oo laga yaabo. Haa, an dhegta way ii taagantaha, waayo habeen horaan ba wareejiyey, sooma? Bas way dhacday marka oo tii bangiga ka dhacday haa. Bas lasoo wacay aniga, ma maqashaa lagu yiri, waa maqlay. Bas adiga waxaa laigu yiri dhegta lay qofkii macnaha dadka iyaga is wacaaye wixii dhaca, anaga waxba nagama qarsoono magaalada, kolley anaa ogaanaya wixii wax noqdeene, adiga iska bagax. Bas aniga waan iska joogay. 3 habeen markaan joognay, habeenka afraad wuxuu yidhi, midda labaad inaa wareejisaan kaa rabaa. Waxaan rabaa buu yidhi, inta soonka lagu jiro oo Ibraahim uu joogo, saddexda xababa inay baxaan si adiga shakiga lagaaga saaro. Ma garat? Ninkan nin aad iyo aad u cajiiba oo aad u fikira wa. Aniga waan la yaabay, waxaan idhi, waaya, waa diyaar. Aniga haddiiba shaqada aanan qabanaynin oo baashan adiga tuur aan balay lahayn, wareejinteeda dhib iguma ahan. Bes waan soo qaaday marka haddana halkii dhigo ugu yiri, barti tii horaan dhigaan dhigay. Waa masaajidka isbitaalka haa u dhow, meesha luuqa. Waa isaga tegey, wuu qaatay tii ay dhaheen. Marka waxay dhaheen, isla habeenkaanaan rabnaa inaan ridno. Horey u tallaabsay ugu yiri, waa tallaabsaday, xaafaddaan tegey. Ibraahim wuu joogay, soo alaab qaadanayo oo marka iyada rabo inuu qolo ay saaxiib ahaayeen inuu aadaan xaafadda ugu tegey. Albaabka intuusan ka bixina way dhacda baasha. Waxaa lagu tuuray xaafad Kalaa lagu tuuro xagga xaafad kaloo xagga koraa lagu tuuray oo adiga Hormuud ka sokaysa, say ii sheegeen. Bas tii aydeed wax qaablaho wax ku noqday ma jirinba. Marka ila soo hadlaynayo, baashi way fashilmatuu ugu yiri. Waxaan ku rahdaaye, saaxiibow, midda kaloo saddexaadaan rabaa buu yidhi, si deg deg inaan u wareejiso. Haa, marka ninkan go-aanka wuxuu yahay si aniga la ii aamino oo nimankan ila joogana, maxaan ku rahdaaye, meesha iyada marka iyada waxay lahayd geeda caligaroob ah oo hadda waa laga gooyey. Geeda caligaroob ay lahayd oo markaad saan u istaagto qofkii masaajidka ilinkiisa taagan kuma arkin. Bas adi ayarko waa soo bixi, ayaraad saan udhigi, waad ka socon, adoo socdaad ba ayarko ku tuuraysaa, waad ka socon. Waan ka tegey. Wuxuu yidhi shaqadan isla cawadaana la qabanayaa, ka dhamaa buu ugu yiri meesha. Bas anigu waan ka dhammaaday, anigoo weliba socodka ku jiro oo aan baxaafadda gaarin ee baasha sanqartay. Soo wacay, baasha ma sanqartay? Waa sanqartay. Haa, hayee, hore u soco, xaafadda gal ugu yiri. Xaafaddan tagay. Adig kadib laba askari iyo wax noocaas ah wax ku noqday ugu yiri. Bas habeenka iyadeed waa ka joogay. Habeenkii labaadaan soo galay. Marka habeenkaa labaad marka waxayba ahayd ama ha lagu qabto. Wallahi waa la joogay, waa la joogay, dad waa joogeen. Haa, marka waxay ahayd ama ha lagu qabto ama ka badbaad. Xarasow maraxa wax noocaasaan kusoo galaaday. Kolley bahashi waan tuuray, ilaahayna dad waxba kuma yeelin, sooma? Marka anigana de kolley waa laysoo qabtay. Haa, dee waad cararaysaa qasab markii wax dhacaan, adi meesha aad wax ka tuur ya. Waxaa soo qabtay ciidanka. Meeshii aan wax ku tuuray adig meel ka yara baxsana laigu soo qabtay. Marka anigana kolley waa la isoo qabtay.
Maxamed Kaafi Aadan Bashaar Kaafi UK, warbaahinta qaranka, degmada Luuq.